Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta shir odayaasha dhaqanka Beledweyne ugu qabtay ayaa ka hadlay laba qodob oo kala ah faahfaahin ugaaska uu ka bixiyey saddex mashruuc oo dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday inay ka fuliso Beledweyne iyo soo dhoweynta dib u heshiisiin qaran oo Soomaaliya laga sameeyo oo salaadiinta Somaliland dhowaan ay ku baaqeen. Ugaaska oo ku horumaray saddexda mashaariic ee dowladda Soomaaliya ay ka fulinayso Beledweyne ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay codsigiisii ahaa in saddex mashruuc oo kala ah dhismaha gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, dhismaha biyo xireen Beledweyne laga hirgeliyo si wax looga qabto saameynta soo noqnoqota ee fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne markii uu ka sameeyo bulshada uu ku reebo, iyo in dowladda Soomaaliya bulshada Beledweyne ay ka saacido helista biyo macaan. Ugaas Xasan ayaa goobta kusoo bandhigay dukumiintigii ay dowladda Soomaaliya ku aqbashay inay fuliso saddexda mashaariic oo bulshada Beledweyne baahi weyn ay u qabeen.
Shirkan aan maanta isugu nimid meeshan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob waa baahidii Hiiraan oon u aaday Xamar. Saddexdii qodob oon Xamar u tegay oo aan dowladda kala soo hadlay, saddexdii qodobba waa la aqbalay. Waa ayraboorka, waa biyo la cabo, waa biyo xidhayn. Saddexdaa qodob waxa ugu adag biyo xidhaynka. Biyaha la cabo waxaa samaynaya akwadootada dowladda Talyaaniga. Ayraboorka waxaa samaynayo dowladda Talyaaniga. Markaan idin leeyahay dowladda Talyaaniga, broseesku wuxuu marayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga wey. Qodobka saddexaad oo biyo xidhaynka waa laba qayb. Qayb waxaa bixinayo dowladda Talyaaniga, qaybna waxaa bixinayo World Bank. Biyo xireennadu labadaa qayb labadaasay u qaybsan yihiin. Anigu hadda ka hor waxaan warbixinta u bixin waayey, waraaqadahan baa gadaal iga jira. Qofku wuxuu sheegayo inuu runtiis tahay ina beentiis tahay waa in uu buruuf wax cad keeno. Waa waraaqadihii ogolaashada waa kuwaas. Ninkii rabo koobi waa la siina, ninkii rabo waa sawiran karaa. In wixii aan Xamar u tegay oo ku saabsanaay gobolkan inay dowladdu aqbasho. Warqaddan waxaa laga qoray xafiiska prime ministerka. Wax marka la qabanayana brosesaa la maraa iyo nidaam dawliya. Waraaqado badanaa la isu dirdirayaa, laakiin warqaddan waa warqaddii u horeysay, saasaa la ogaado. Ujeeddadan oo tagay Xamarna in la soo aqbalay.
Dhinaca kale, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku hadlayay afka ugaasyada iyo bulshada gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey dib u heshiisiin qaran oo salaadiinta Somaliland dhowaan ay ku baaqeen. Waxa uuna hoosta ka xariiqay ugaaska in isaga muddo ka badan 5 sano ka hor uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah, balse haatan uu soo dhoweynayo in laga howlgalo in Soomaali weyn ay dib u heshiisiin hesho.
Markaan taa ka gudbo, waxaan u gudbiyaa Soomaali weyn. Hadda ka hor muddo laga joogo 5 sano waxaan sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas xaa ka dhaqangalay, xaa ka dhaqangeli waayo? Hiiraan aanu ka dhammaan weyne, Soomaali weyn inaan u gudubnana qorshahaynu wuu ahaa. Hadda waxaa jiro salaadiin ka hadashay magaalada Hargeysa. Haddii aanu nahay duubabkii reer Hiiraan amaba reer Hiiraan shacab iyo duub isku daro, waa soo dhowaynaynaa arrintaas in laga howlgalo Soomaali inay dib Shaqo u bilowdo oo Soomaali weyn ay heshiiso waa lagama maarmaan. Dhibaato fara badanaa dalkaanu soo maray. Su-aasha imaanaysa waxaa waaye waa labo: wal dadkan dhibaato ma loo celiyaa oo dhibaato maa u dhiman, mase waa laga gudbaayo wax masaalaxaa laysku dayaa in la gaaro? Soo dhoweynta salaadiinta waanu ogolnahay, waa soo dhowaynaynaa, waa aqbalnay. Wixii Soomaali u maslaxada reer Hiiraan haddaan nahay waa ogolnahay. Su-aalaa ka soo baxaysa meeshaa. Su-aasha soo baxaysa maxay tahay? Waxaa jira dastuurka waxaa la yidhi 4.5. Haddii dastuurkeennu oo qabyaalad sheegaa oo qabyaalad ka hadlaa, dastuurkii 4.5 oo qabiil ku salaysan yahay, qabiilkii ma la diidi karaa mase waa la qaadan? Waa su-aal Soomaali weyn dhex taalla. Haddii marka la yidhaa lama qaadan karo, weji kaley bixina. Haddii la yidhaha dastuurka ha la qaatana, weji bay leedahay. Labada weji kala qaad marka. War dib u heshiisiin yaa ku shaqale? In la isweydiiyo su-aasha u baahan ay Soomaali horta dhinac wax isula wado aa loo baahan yahay. War haddii dib u heshiisiin dastuurka inay qabiil sheegayo, dib u heshiisiina yaa kugu shaqale? Ma siyaasadaha ku shaqo leh mase dhaqanaa ku shaqo leh? Su-aashaasu Soomaali weynaa la weydiinaya. Laakiin maxaa lagama maarmaana? Waxaa laga maarmaanaana dhankii la rababa ha loo dhigo, dhinacii la rababa ha loo jiido, waxaa laga maarmaana Soomaali inay heshiiso, ay wax qabsato. Su-aashu ma la heli karaa waa mase lama heli karo? Haddaanu hadda intaynan cod u qaadno, dadka waxaanu u soo yaraynay maadaama la yidhi lama shiri karo iyo meel laysuguma imaan karo iyo dadku waa yaraynay maanta. Laakiin way qurxaneed in dadweynaha loo bandhigo wixii la sheegay. Waxaa laydinka rabaa marka waxay Soomaali ku heshiin lahayd iyo dariiqii la mari lahay iyo fakarkiinna in la helo. Dastuurku 4.5 uu sheegay, waa qabiil. Dib heshiisiinna waa la sheegay. Waaya dariiqeen maraynaa? Ma dib heshiisiinta qabiilaan aadaynaa, ma maamul iyo aan aadaynaa iyo siyaasad? Dadweynaha la rabaa inay kala saaraan. Marka anagu waxaan isiduu ku yeedhay labadaa qodob inaan idinla socodsiiyo, waana mahadsantihiin. War badan looma baahna. Dib u heshiisiin 5 sano ka hor aan ka hadlay anigu, laakiin haddaad waxaad moodaa xoogaa inay wax soo ifayaan. Hadday wax soo ifayaan waa alxamdulilah, hadday wax soo ifi waayaanna waa rabbilcaalamiin. Saasaad ogaanaysiin, waana mahadsantihiin.
3dii bishii Abriil sanadkii 2016 ayuu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka hadlayay furitaanka shir dib u heshiisiin gobolka Hiiraan uu ka furay, waxa uu sheegay in Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan ka bilaabatayna ay guud ahaan gaari doonto Soomaali weyn oo idil.
Dhawaaqaynaa in maanta ay bishu 3 tahay inaanu furnay shirkii dib u heshiisiinta iyo ka talinta aayaha Hiiraan Annagoo ujeeddadaynu ay tahay inaan horay u sii socon doonno oo aan u gudbi doonno gobollada kale ee dalka. Sidaad og tihiin, ummadda Soomaaliya dhibaato fara badan ayay martay ama ay ku dhex jirtaa maanta. Ujeeddadaynu ma aha gobolka Hiiraan bes. Hiiraan markaan dhammayno, waxaan u gudbi doonaa Soomaaliya. Waxaan ka bilaabi doonaa gobollada nugu dhow, ama bari ha naga jiraano ama galbeed ha naga jiraano ama waqooyi ha naga jiraano.
Hadalkan ka soo yeeray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugaaska uu guddoonsiiyey shahaado sharaf Ugaas Xasan uu ku mutaystay doorkiisa dhaqameed iyo hogaamintiisa wanaagsan iyo ka qayb qaadashada dib u heshiisiinta Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah Hiiraan Bile, Beledweyne.